Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warbixinada waaweyn maanta kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan arrimaha Messi iyo Barcelona oo warweyn uu kasoo baxayo, Hernandez oo sii diyaariyey taatikada Barca xagga dambe ku ciyaareyso oo uu qayb ka yahay Messi. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Manchester United iyo suuqeeda, Minkane iyo Mount. Waxaanu eegi doonaa Real Madrid iyo Judy iyo warar kale. War saaxiibayaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxiibayaal, oo ciyaarihii baanu qac ka siin doonaa runtii, iyadoo warku weyn ciyaaruhu yahay in Messi maalmaha soo aadan, waa maalmaha ugu dhow ee soo aadan, uu ku dhawaaqi doono mustaqbalkiisa, hadduu carabayn doono iyo hadduu Spain ku laabanayo oo uu Barca u ciyaaray runtii. Ya marka ilaa hadda waxa weeyaan ma jiro dalab rasmi ah oo Barca. Sidoo kale Al Hilal ninkan waxay dooneysay ilaa tan iyo Abril. Barca way muujisay rabitaankoodu, laakiin dalab rasmiya ma jiro. Hilaalna tan iyo Abril bay ninkan u arkiisa bushgareynaysa runtii. Marka Messi maalmuhu soo aadan buu ku dhawaaqaya heshiiska kooxda uu ku beeri doono, hadday tahay Carabta iyo kuwanba. Laakiin saacada ugu dambeeyey hadal weyn ayaa jiray Xavi uu shanqariyey, kaas oo runtii ku muujinaya Barcelona inay si serious ugu jirto arrinka Messi. Waxaanu sheegay Xavi oo uu qirtay in isaga iyo Messi ay wada xiriiraan oo wadahadal uu soconay runtii. Welina madaxweynaha Barca waan kala hadlay yuri arrinka Messi. Waxaan idhi, madaxweyne, Messi cid kale ka shaki, laakiin ha ka shakin buu yiri Messi. Saasaan ku yiri madaxweynaha. Yacni markaad Messi soo cel, madaxweyne markaa tahay team maamula, markaas tirahdo Messi oo da'daas jira soo keen, ya waa xoogaa waad ka shakinaysaa. Laakiin madaxweynuhu waxaan u sheegay uu leeyahay runtii, madaxweyne, Messi oo lasoo oo aanu dib u soo celinaa wax weyn bay samaynaysaa, cimaamad weyn bay noo tahay, ya taasna shaki ha ka qabin baan iri leeyahay runtii. Midda kale, asaga systemkan ku ciyaarno wuu kusoo baxayaa Messi uu leeyahay runtii. Welina waxaanba hadda sii diyaarsu leeyahay balaanka qorshaha xagaga dambe Messi aan ugu ciyaarsiin doono kooxda Barcelona. Yacni tiimka Barcelona oo Messi lagu daray qorshaheedu waa masii diyaariyu leeyahay runtii. Macnaha waxa weeyaan hadda Messi bay arrintiisa, arrin Messi bay arrinta hortaalla wuri. Macnaha annagu waan rabnaa, aniga waan la xiriiraa, aniga waan jeclahay, laakiin go-aanka isagaa iskale. War aniga waxaan sii diyaarsan u leeyahay xagga dambe qorshaha Barcelona ee Messi kaga garab ciyaarayo iyo tacticdan garoonka Messi iyo booskan ka ciyaarsiin lahaa ayaan ba diyaariyu leeyahay runtii. Marka waa ka manu qarin xitaa in uu Messi la hadlo oo uu ku bushgaraynayo inuu halkan yimaado. Waliba saacad ugu dambeeyay Messi xaaskiisa iyo saxaab kale ayaa lagu arkay in ay ku caweynayeen magaalada Barcelona. Ninkan magaalada Barcelona caadi u tahay, maalin wada xitaa mar buu yimaaday dhowr boorsa xataa uu ku la yimaaday halka oo loo fahmay inuu adugu geedi yahay, uu soo guurayo, uu Barca usoo guurayo, usoo dhadhawaanaya Barcelona, maadaama halka home uu yahay runtii. Halkaana saaxiibadiisii Busquets iyo Jordi Alba baryahan lagu macsalaameynayay. Marka wax weyn baa jira runtii hadduu Messi magaalada Barca lagu arkay. Laakiin iminku laakiin waxay muuqataa baa leeyahay in wadada Messi ay aadi karto dhankan iyo Sacuudiga Hilaal, taasoo ka dhigi karta xagga dambe inay labadii nin ay challenge ku gali doonaan horyaalka Sacuudiga. Ronaldo seasonkiisa ugu horreeyay Sacuudiga zero coob ayuu baxay. Marka xataa Benzema baa saacadii ugu dambeeyay xataa lala xirinaya halkaa. Iminkuna Messi ayaa Hilaal ay doonaysaa inay ku kharash beesho, laakiin Barca way bushgareynayaan. Marka iminku Hilaal iyo waxay saya iyo Barca oo ninkaa Messi ku haya. Midda kale, Sergio Busquets oo macsalaamay maalmihii lasoo dhaafay kooxda Barca ka tegaya ayaa Barca waxaa la yidhi, war Busquetsow, haddaad Barca ka tegayso, waa kee cayaaryahanka booskaaga kusoo baxaya ee Barca la keeni lahaa ee aad Barca farta ugu fiiqi lahayd? Anigu wuxuu yidhi, haddaan ciyaartoy Barca keeni lahaa oo booskayga Barca ugu soo bixi lahaa oo Barcelona aniga hadduu yimaado anigaba aan lay tabayn, kan ugu jeclaha wuxuu yidhi waa Rodri. Rodri waa Man City kan u ciyaara. Rodri ayaa wuri ninka kusoo baxaya Barcelona uu booskayga kusoo bixi karaa, laakiin daacada way adagta wuri nimankaa laga soo qaato Man City laga soo qaato Barcelona. Marka xoogaa haddii xataa Barcelonadeedii magaca way haystaa weli, laakiin shiida hayo magaca iyo lacagda isku haysan lahayd. Rodri iska dhaaf, Rodri alay soo qaadan lahaayeen, ninkaasaa Barca ku habboonaan lahay wuri, laakiin way adag tahay Barca inay soo qaadato. Hadda ka hor Pep Guardiola ayaa markuu Man City keenayay Rodri wuxuu yidhi, reer Man City ow, 10-ka sano soo aadan ilaa iyo dhowr iyo tobanka sano soo aadan Busquetska Man City baan idin keeni wuri runtii, nin Busquets idin noqonay baan idin keeni wuri. Micnaha Rodri waana kan Rodri maanta City ninka isku haya qadkaas dhexe. War waa ninan kaa dhaawacmayn, waa shub tiira xoog badan, dadka iska saarsaarsanaya, iska kala tuuraya, ya inaba caadi maha, waa nin spirit badan runtii. Rodri Pep Guardiola markuu keenaysaa ma ahayn ee Rodri hadda wax kala sii noqdaba. Marka ninkan wuxuu yidhi ninkan baa Barca ku habboonaan lahaa wuri ninka la yihahdo Busquets. Waxaa kaloo la weydiiyey haddii ninkaas leelin ka waran, Kimmich iyo Zubimendi yaa kusoo baxaa la yidhi. Zubimendi waa mid u ciyaara Sociedad.
Wuxuu yidhi waxaan dareemayaa ninka la yihahdo Zubimendi inuu ku habboon yahay wuri systemkeena, ninkaa waa kusoo baxay yuri kooxda Barca ya haddaan kaas kale la helayn. Mida kale, Busquets wuxuu ka hadlay arrimaha ku aadan mustaqbalkiisa iyo kooxdu ku biri doono. Wuxuu yidhi 4 ilaa 3 dalab baan helayaa, laakiin waa dhammaantood meel ka baxsan Yurub. Yani waxaa la fahansan yahay weli in ay tahay Sacuudiga oo uu ninkan iyo Maraykanka. Marka ninkan Sacuudiga inuu ayaa lagu bushgaraynayaa oo kooxuhu Sacuudiga baa doonay. Waxaa laga yaababa haddii Messi uu Carabta aado in isaga iyo halkaa isku qaban doonaan, laakiin wuxuu leeyahay ma hubo inaan maalin ay dhici doonto anigoo koox kale u ciyaaraya inaan Barca ka hor imaado. Taas nafteeda ma qaadan karto yuri, macnaha waxay nafteeda yeeli kartaa maan uri inaan Barca ka hor imaado, ilan waa ninkan hal team buu usoo ciyaar Yurube, meelaha buu iska aadaya, meel uu Barca ka hor imaanaya dhanba wuu ka tagaya. Xataa Xavi wuxuu xaqiijiyey heshiiskiisa kooxda Barca inaanu shaki ka taagnayn. Wuxuu yihi 90% heshiiskayga waa dhan, problem kama taagan, waa idin xaqiijina wure. Aad bay heshiiskaa loogu dhaweeyay runtii. Marka taana waa taa. Ninkii Rashford xalay waa loo cimaamaday, waa ninka sika dhaliyay 30 gool, 11 Man United u caawiyay runtii. Waxaa la siiyey xidiga ugu fiican sanadka Manchester United, waana ciyaartoy ugu horeeyay akaademiga Man United ka soo baxa tan iyo 1998-dii ee abaalmarinta ku guuleysta, waa tan iyo Ryan Giggs. Yacni ciyaartoy akaademiga Manchester ka soo baxa ma badna ay abaalmarinta ku guuleysan karaan. Giggs baa ugu dambeeyey 98-dii. Wixii ka dambeeyey ciyaartoy Manchester xiriir tababar ka soo baxay ama akademiyadii ka soo baxay ma jirin abaalmarinta ku guuleysta waqti dheer. Marka ninkan baa ku guuleysta seasonkan, 55 ciyaarood dhaliyey 30 gool, waana ninka iminku Red Devil doonay isbuuc dambe inuu la qaado FA Cup oo ay Manchester City la ciyaarayaan. Arrimaha Manchester, Ten Hag wuxuu weli ku kalsoon yahay xataa inuu la wareegi karo Mason Mount oo uu ka dulqaadi doono Liverpool iyo Arsenal. Ninkan 55 milyan baa lagu qiimeynaya. Saacada ugu dambeeya xataa wuxuu u muuqday inuu macsalaameynaya kooxda Blow. Midda kale, Harry Kane ilaa hadda Manchester way ka warhaysaa in ciyaar adag uu la ciyaari doono Daniel Levy oo ninka Tottenham iska leh ama Germanka ka ahaa ya. Laakiin waxay wararku sheegayaan Harry Kane todobaadka maruu hadlay wuxuu muujiyeyba uu qiray inuu sii joogi kara season kale kooxda Tottenham. Wuu ogyahay isaga inuu Tottenham yeelayn, marka xaga kusii xigu free ku baxaya oo xagagan caadi ugu sii ciyaari karaa tiimka. Waa ninka laba gool dhaliyay final league ka dhigan in uu 30 gool gaaray. Waa laakiin ninka nasiib darro ay ka haystay markii hore koob la'aanta ayaa haddana waxaa ku dhacday nasiib dara ku aadan inuu yahay ninka laba jeer 30 gool intuu gaaray season Premier League haddaanan ku guuleysan goolinta Premier League. Laakiin labadii gool todobaadkan uu dhaliyay waxay ka caawiyay 30 gool inuu gaaro oo ka dhigan 213 gool inuu iminku marayo oo uu weli usii dhawaanayo rikoorka Alan Shearer oo 260 gool Premier League ku hogaaminaya taariikhda. Marka ninka hadalkiisa todobaadka wuxuu muuqday inay suurtagal tahay weli inuu sii joogi karo kooxda Tottenham, walow Manchester ay bushgaraynayso uuna rabi lahaa. Laakiin ogaada, Tottenham xagga dambe kama soo qayb geli doonto tartamada Yurub. Marka igay u taalla hadday ninkan sii haysan lahaayeen ama haddii ay iibin lahaayeen. Iyagoo xataa Europa League iska dhaafay, Conference League xataa kama soo qayb galayaano. Maalmaha soo aadanna, waa bisha soo aadanna, wuxuu hogaamin doonaa xulka Ingiriiska, uu hogaamin doonaa isreebka Yuruga. Kuwana waa ciyaartoy cajab ah oo isbahaystay, waa ciyaartoy Africana oo Michan wada jooga, waa Saro Senegala, Mane oo isagana mataqaanaa Senegala, Mazraoui oo Morocco ah, Moitin oo Cameroon ah. Waa ciyaartooyga Bayern Munchen ee is aruursaday maalin koob markii lagu dabaaldegay. Wixii Afrika dhan waa isbahaysteen oo gooni u dabaaldegayeen oo Munchen bay wada joogaan. Saacad ugu dambeyn waxaa soo baxay Munchen in uu iscasili doono ninka la yihahdo Thomas Tuchel. Waxaana warka qaba Dieter Hamann oo hore ugu soo ciyaari jiray Jarmalka iyo Liverpool iyo tiimyo kale weyn. Wuxuu qabaa in Oliver Kahn iyo Salihamidzic maalmood maadaama la racdeeyo madaxdii Bayern Munchen ahaa, wuxuu qabaa in ninkan uu raaci doono. Warar ka soo baxay Jarmalka waxay sheegayaan in Tuchel qudhiisa uu xilka isagana ka tegi doono oo uu isaga bixi doono meeshan. Waa ninka horyaalka la qaaday iminku, laakiin ninkan waa guuldaraystay seasonka oo laba koob oo kale ay Munchen ku guuldaraysatay. Marka in isagu la ceeli karo waa laga yaaba. Xitaa waxay wararku sheegayaan Declan Rice in ay goor raba uu Tuchel la bilaabo wadahadal oo uu ninkan raba inuu Bundesliga ku keeno, walow isagu xataa leey waa baxaya. Ninkii Pep Guardiola ahaa wuxuu qiray in isagu keligii guusha maanta uu gaarsiisan yahay uu gaarsiisnayn ama uu gaari lahayn. Waxaa saacad ugu dambe la sheegay Ferguson waqti dheer uu Bruno ku jiray inuu dhowr iyo 40 meelaha koob ku guuleystay, laakiin Pep Guardiola isagoo 14 sano ku jira banooniga inuu dhowr iyo 33 koob uu haysto runtii. Marka ninkan waa nin fast ku socdo, degdeg buu ku soconaya daacaddii. Laakiin wuxuu saacad ugu dambe qiray in guulahan isagu aanu gaari lahayn oo ay gaarsiiyeen rag. Wuxuu yidhi ya waqtigii Bayern Barcelona, waqtigii Bayern Munchen iyo waqtigii Manchester waxaan kuna sii badnaa wuri inaan haystay Messi, Lewandowski, Haaland iyo Aguero. Midda kale wuxuu leeyahay ya Messi aan kuma guuleysan Champions League. Iminkuna wuxuu haystaa Haaland, Lewandowski wuxuu kusoo haystay ya Bayern Munchen, Aguero wuxuu kusoo haystay Man City. Wuxuu raggaa la'aantood maanu qaadanayn, weliba gaabka la'aantiis maanu qaadanayn Champions League. Ilan kadib gaabka Messi kadib Pep Guardiola kuma guuleysan Champions League. Ya mar buu tagay final, waa laga qaaday, semi final uu ku haray waqtigiisii Munchen dhowr mar.
Marka waa ka haddaba Haaland buu seasonkan haystaayo, waa kan seasonkiisa ugu horreeyay Premier League ka wacdareeyay kana sameeyey shan rikoor oo weyn. Wuxuu noqday ninka Premier League seasonkii ugu badnaa goolasha ugu badnaa season ka dhaliyay buu noqday runtii. Kow, wuxuu noqday ninka ku lug lahaa goolasha ugu badnaa seasonka, 38 gool uu ku lug leeyahay Premier League, yani caawintiisii macal goolashu dhaliyay. Wuxuu ku guuleystay Premier League, wuxuu ku guuleystay goolintii, sidoo kale wuxuu isku qaaday xidiga sanadka ugu fiican Premier League iyo da'yarkaba. Marka ninkan waa nin seasonka ku cimaamatay halkan oo laakiin laacib kooxda Manchester ayaa garaacay kan City Kevin De Bruyne ka hor finalka FA Cup-ka toddobaadka dambe. Waxaa la yidhi ma jira seasonkan ciyaartoy Premier League ka ciyaara oo ka jaanis abuuritaan badan Bruno Fernandes. Seasonkan wuxuu abuuray 32 jaanis oo weyn, halka ninkan uu abuuray De Bruyne 31. Mida kale, Brentford keliya maanu hayn kooxda awoodda badan ee City garaacday. Brentford seasonkan kooxo weyn way garaacday, waase Brentford kooxda keliya ee seasonkan Man City hore iyo gadaal u martay weeyaan Premier League. Sidoo kale waxay garaaceen seasonkan Manchester United, Liverpool, Brighton, Spurs, Chelsea, xataa waxay bareejo kula soo galeen gurigeedu nimanka la yihahdo Arsenal. Marka nimankan Brentford waxay noqdeen niman mucjisa. Idinku Brighton baad weli arkaysaa, Brentford ka daran. Feeri Brentford Manchester horgadaanta u martay bayna min guulo ka qaateen. Intaan kooxan kusoo sheegayay Manchester iyo Liverpool iyo Brighton iyo Spurs iyo Chelsea, xataa Arsenal bareeja laga qaatay. Marka nimankan waa niman aan caadi ahayn. Midda kale, Jude Bellingham waxaa la sheegaya in khaliin uu mari doono, uu Ingiriis kaga qayb geli doono ciyaaraha iminka sareebka Yuruga, kadib dhaawacii soo gaaray Dortmund, kasoo gaaray Dortmund. Khaliin buu qaadan doona baa la yidhi, ciyaaraha soo aadanna kama qayb qaadan noqon doono. Waana ninka 130 milyan ugu wareegi doona isbuucan ama kan xiga Real Madrid. Midda kale, wararka ugu weyn waxaa jira xataa Talyaaniga, maadaama xululkii la aadi doono Talyaaniga idina wuxuu ku dhawaaqay 26-kiisa ciyaaryahan kaga qayb geli doona semifinalka Nation League oo Roberto Mancini uu ku dhawaaqay liiskiisa. Waad ogtahay, waad ilowda baa malaynaya inaa xataa iga hoos baxday. Nation League waa koob ciyaaro saaxiibtinimo ahaan jiray xulka ciyaarayeen, laakiin hadda muhiim laga dhigay, walow dad kale ay kasoo horjeedeen leeyihin war waan da ciyaarto, waxay leeyihin war waxaan ku daalnaa koobkan inaad dhigaysaane, haddana koob oo maalayacni maxaad noogu dhigaysaa Nation League la yihahdo. Ciyaarihii maxaa dhahday saaxiibtinimada ah oo cusba loo yeela weeyaan. Berigi hore friendly games bay iska ahaayeen, laakiin hadda waxaa laga dhigay koob baa laga dhigay. Marka waxaa semifinalka wada jooga Croatia oo Netherland la ciyaari doonta iyo Italia oo la ciyaari doona Spain. Marka liiskiisu ku dhawaaqay Mancini, haddii Italy kasoo gudubto Spain, waxay ku dhici doontaa midkood Croatia iyo Holland. Waxay lugta koowaad ciyaari doonaan 15-ka June ayay Italia la ciyaarayaan nimanka kan ee Spain, halka 14-ka June ay Netherland iyo Croatia ciyaarayaan. Finalkuse waxaa la ciyaarayaa 18-ka June. Marka 10-ka June finalka daawato Europe ee Champions League, still 18-kana finalkii Nation League baad daawan doontaayo. Marka waa kaa ciyaar shuqul gaaleed gebi ahaan maba dhamaataba, waa kaa 90-ka waa iska tartan badan yihiinoo calaa ayi xaal. Marka ragga wuxuu xulkooda dib ugu soo daray rag uu ku jiro Immobile iyo Zaniolo iyo Locatelli iyo Florenzi iyo guud ahaan Italia waa ka calaa ayi xaal. Midda kalena, war ayaa sheegay Allegri in laga yaabo in laga dhacdiyo cajuusta, waxaa laga yaaba in dib loo soo celiyo ama tababar laga dhiga gebi ahaanba ninka la yihahdo Fabio Grosso oo qaybka ah ragga Italia la qaaday World Cupkii. Ma ilaabi kartid 2006-dii markii kubadda Pirlo uu meel fiican ka siiyey inuu Grosso ahaa ninkii kubadda intuu geeska ka yimaaday saa ugu qoroofiyey ninkii Lehmann ahaa ee German gurigood lagu garaacay Berlin, kadibna uu ahaa ninkan rigoori ugu dambeeyay Italia ku dhaliyay World Cupka ugu dambeeyay Italia ku qaaday. Xataa wixii markaas ka dambeeyay Italia World Cupkaas markay qaadeen wixii 2006 wixii ka dambeeyay Italia waa wareereen. Italia meel lagu sheegay waa la waayay xitaa ya, xataa waxay noqdeen kuwa guruubyada iyo meelaha dhaadhaafi waayo, naga stageyada iyo meelaha ku haray, walow mar ay dadaaleen Euroga ay Spain la yimaadeen, laakiin Italia waxay intaa ka dambeeyay Italia fiican lama hayo. Cala ayi xaal, marka ninkan seasonkan wuxuu cadar ka dhigaya Grosso kooxda Fiorentina uu tababar u yahay oo uu xataa uu ku soo celiyay, yacni uu dib ugu soo celiyey Serie A. Marka waa ka mida kalena Champions League liiska ka qayb galay xagga dambe ilaa hadda inta la xaqiijiyay waa tiimadeeda muuqanaya min Arsenal ilaa Union Berlin ilaa PSG ilaa Sevilla iyo Roma oo la sugayo kan xaqiij Roma weli maanu xaqiijisa moogtahay. War saaxiib yaal, nabadgelyo.